Hala iscafiyo, ayaan caloosha waxba la isugu qaban. Maanta haddaan dhinto, anuu qof keligii oon caloosha waxba hayaa ma jiro.
Wararka ka imaanaya deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxay sheegayeen in saaka shil gaari uu ku geeriyooday mid ka mid ah fanaaniinta caanka ka ah geyga Soomaalida ay degto. Allah u naxariistay, waxaa saaki magaalada Hargeysa ku geeriyooday fanaanka caanka ahaa Safwaan Halac, sida ay xaqiijiyeen ehelkiisa iyo weliba qaar ka mid ah fanaaniinta ku sugan deegaanada maamulka Somaliland. Marxuumkan oo dhowaan ka yimid dalka dibaddiisa, gaar ahaan qaaradda Yurub oo muddo ku noolaa, ayaa saakay shil gaari ayuu naftiisa ku waayey. Safwaan oo ahaa fanaan caan ah oo codkiisa la jeclaa, wuxuuna ku soo caanbaxay heeso ay u badan yihiin jecel oo si gaara ugu luuqeeyey iyo kuwo kale la soo qaaday fanaaniin kale. Qaar ka mid ah fanaaniinta caanka ah Soomaaliyeed ayaa ka hadlay geerida Safwaan Halac, waxayna Eebe u baryeen inuu ka waraabiyo jannadiisa Firdowsa. Rabbi ha u naxariisto walaalkeena Safwaan Halac, ehelka, asxaabta, shacabka Soomaaliyeed samri iimaan Allah uu ka siiyo, ayuu yidhi fanaanka Dalmaryare oo ka tacsiiyey geerida fanaankani Safwaan. Hore waxaa sidan oo kale shilal ugu geeriyoodeen dad caan ah oo ay ku jiraan fanaaniin kadib shilal halis badan oo ka dhacay deegaanada maamulka Somaliland. Ma cadda sababta soo celcelisa shilalkani khasaaraha badan geysta ee ka dhaca gudaha magaalada Hargeysa iyo weliba deegaanada u dhow dhow. Haddana warbixinada booliiska mar kasta oo la soo saaro waxaa lagu caddeeyaa dhimasho iyo dhaawac badan oo ka dhasha shilalkaasi ka dhaca deegaanada maamulka Somaliland.